Maadaama maanta maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Hirshabelle oo kaleeta iyo ra'iisul wasaaraha ay ku dhawaaqeen in la hirgeliyo heshiiskii 17 September, waana fikir maasha Allah waqtigii loo baahnaa kusoo aadan dhihi karaa.
Dareenkaagu xalay ilaa shalay siduu ahaa?
Wallaahi aniga horta waxaan degnaa xaafadan Siigaale, waa ka qaxday xaafadeyda. Badana problemada kaleeta imtixaanaa samaynayay oo sida hadda maxaan ku radaayay shaloo kaleeta imtixaanaa lahaa, imtixaankii waa baaqday sababtoo ah dagaaladii iyo waxyaabihii ka dhacay. Maxaa yeelay ciidan hadda waqtigaan la joogo gurigayga ma aadi karo, gurigayga hortiisa guri dhishi waxaa yaalla, qori dhashiika yaalla, gurigayga ma joogo, guriga walaalkeen hadda baan ka imaado, guriga waa ka qaxay, waa ka qanay xaafadda.
Maxaa dareenkaaga
Hadda maasha Allah dareenkayga alxamdulilah, waxaa dareemayaa berri inaan gurigayga aadi karo insha Allah. Aanan rajayn doono insha Allah 17-ka September inuu hirgeli doono.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalin ciideed ayay ka dhigan tahay. Heshiis in la heshiiyaayo waa wax weyn, waa wax weyn. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa hadalkii uu ku hadlay ra'iisul wasaaraha iyo muxuu ahaay labadii madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee yidhi muxuu ahaay heshiiskii 17-kii doorashada ha lagu noqdo, ciidamada ha la kala qaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax weyn oo aad iyo aad loogu farxo weeye, waayo saaka magaaladu way qacay. Aniga laftayda kula hadlayaay muxuu ahaay waan qaxna ya oo magaleysa xaafadihii salaadii subax baa waa inta xaafadihii jaarka o dhan waxay yidhahdeen waa la qaxo, dadkii baanu raacnay moogta. Caawana wanaka hadda soo noqonay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan u arkaa wax wanaagsan oo soo kordha inay tahay, sababtoo ah tallaabo kasta oo la qaado oo dalka iyo dadka ay dantooda ku jirta waa wax mudan in la soo dhoweeyo. Wax alla wixii wanaagsan oo yimaada niman baa diidi doono inay dulmi ku tahay arki doona, laakiin waanu soo dhowaynaynaa nidaamka hadda taagan oo Ilaahay nimanka madaxda ah maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo keeneen, ra'iisul wasaaraha la qaatay. Aad baanu u soo dhawaynaynaa adeer, waana horumar. Wax kasta oo tallaabo kasta oo dalka maslaxa ugu jirtana waa soo dhaweynayna.
Waa fikrad aad u fiican, waana soo dhoweynaynaa. Dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo diinteenna inaan annaga xafidana loogu baahan yahay shacab ahaan. Ka mas'uul ahaanna dowladdii qaranka waajibaadka ay fulisay waa tanasulaad wanaagsan oo dan guud ah ummadda Soomaaliyeed u ah. Qolooyinka mucaaradkana waxaan u sheegayaa in dan guud dalka loogu dhaqaaqo bisha Ramadaanka ah dartii shacabka iyo dalka in loo turo. Siyaasaddii ay isku hayeenna ay ku xirnayd taarikh 17 September in dowladdii ra'iisul wasaarihii maanta uu ku dhawaaqa, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Haddii aan ahay dadka degan degmada Waaberi, khaasatan isgoyska Dabka, run ahaantii waxaa u dhexeeya isbeddel aad u xoogan. Xalay iyo caawa waxaa u dhexeeya farqi, weliba saaka subaxnimadii halkii aan carruurteena aan kala cararnay halkan, maadaama ay iska hor imaadeen ama ay ishorjoogeen labada ciidan ka dhankooda ah. Walow xilliyada dambe ee galabnimadan aan dareennay in isbedelo ay yimaadeen, nabado saasaameyd nabadeed aan aragnay. Koleyto maasha Allah, waxaa waaye qofkii mar walba tanaasul aa geesi ah.
Alxamdulilah, maanta haddeer meeshaan taagannahay waxaa waaye waddada shaqaalaha. Maanta meeshaan aad ayaa looga baqayey. Dukaamada haddeer iyo meelaha ganacsiga haddeertaan caawa furan ma furray maanta, iyadoo meel caddadeeda furrayn haddeertaan caawa la joogo saacadda haddeertaan ay kusii dhowdahay 1 saac iyo bar. Magaalada aad ay u shidan tahay oo ganacsigii shaqaalaha haddeertaan shaqada way kala socotaa.
Wallaahi waa farxad bay noo tahay in labadii cashe ugu dambeeyey ama saddex cashe ugu dambeeyey culays aad u badan baan dareemanay ka shacab ahaan. Dadkan u jiijiidanaya danahooda isu jiijiidanayana wax dan Soomaaliyeed oo ay wadeen ma jirto.